Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafi, inta caafimaadka qabtan caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Walaalaheena islaamka intii geeriyootayna qabridooda waasa Allah u dhigay, inta waalid iyo walaal ee dhimatayna Allah u wada naxariisto, anagan gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Walaalahayga sharafta badnaa, maanta waxaa inoo wadaa qeybtii saddexaad, maxaa la dhihi jiray, qisadii oo Xamdi. Insha Allah intaan qisada u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badan, channelka Shukri Sharaf Channel ay aadad naga daawanayso ama naga dhageysanayso, hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Hadduu channelka videoga aadan noo like garayna, like noo saar. Haddaa hore noola joogtayo, subscribe ku yahayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Haddaa haddii la joogto bilaa subscribe la-aan aad i daawanaysana, walaal fadlan min fadlak, yaa codsi weeye oo walaaltinimo, subscribe noo saar channelka. Adigaana daawanayo, dad badan oo nagu xiran oo waxaan aragnaa na daawado laakiin subscribe aana noo ahayn. Walaal, subscribe noo saar, xabaha naga xasidin. Insha Allah kheyr badan Ilaahay ha ku siiyo, Jannatul Fardows al Aclaa Ilaahay ha ku geeyo. Bismillaah. Qisadii Xamdi waxay inoo mareysay Xamdi oo kasoo guurtay gurigii ay deganeed oo ijaarkiina iska fasaxday, iyo ninkii odayga ahaa ee xaajigeeda ahaa ee qurbaha jiray oo jartay lacagtii ijaarka oo soo dira keliya kis yar oo biil ah oo iyada keligeed oo ugu talagalay, sidoo hadda kahor oo u sheegay oo kale. Xamdi waxay tiri: "Waxba ani iskuma barobaleeminin, waxba buuq iskumaanan gelinin. Markaan arkay ninkan qaybkiisa oo aan u fiirsaday ninkan inuu nin hor u socod yahay, hor u socday ouna ahaynin, oo laablaab iyo luuluqyo badan ou keenay, shibtaanka iri, anigana waa ka gaabsaday. Anaga hadda alxamdulilah dhib ma qabno. Anigaan kula hadlaayay," tiri Xamdiye, "gabarnimadeydii waan haystaa oo lambarkow iyadaa muhiim aheyd, gabarteydiyaan kuu ahay. Arooskaale iska aragoo lala tacajabay oo xaafadda dhan kasoo qayb gasho waa la ii dhigay, hoola la iigu tumay, maxaa la dhihi jira, oo gabar walba oo soo baxayso ay ku hamiso aroos ay ku hamiso ayaa la ii tumay, guri ay ku hamisana waa la ii dhigay oo aniga ayaa gacantayda ku sharaxday," ayay tiri Xamda. "Teeda kaleeto hooyada iyo aabahayna waa laga farxiyey. Hooyaday siday rajeynaysa isi ka fiicanne waa loo sameeyey, oo anigaaba dahabkeygii u huray oo dahabkeygii suuqa u geeyay. Dukaan ay ku faraxsan tahay maanta ee ay ku shaqaysato hooyaday, maadaama ay ganacsato ay ahayd, ee ganacsiga si fiican ay u fahansan tahay. Kaale iska arag nolosheenii anaga isbedel inaan galna ayaan dareemeynaa. Markasteetana waxaan irahdaa," tiri, "alxamdulilah calaa kulli xaal." Inkastoo uu ninkii uu xumaaday asiga, marka taas dhagjalaq umaana siinin. Biilkii uu soo diraa, markuu rabo wuu isoo wacaa, markuu rabana ima soo waco. Ninkii wuxuu sidii ahaadabo, maalin maalmaha kamid ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yiri: "Xamda, aniga iyo adiga bes ayay noo kala tahay, inaan walaalowno ayaan go-aansaday, sababto aniga dhowr dhakhtar ayaan tagay, xaaskeyga kalo qurbaha joogta markaan u imidna caadi ninkeygii ayaanba ahaybo. Marka ma aqaano markaa adigu guursaday waxa aan sidaas u noqday. Dhakhtar walba aan tagana wuxuu idhahaa wax kaa qaldan haba yaraatee ma jiraano, ninyahu waa caafimaad qabtaa. Marka walaaley macaaney, anigii adiga ma ishayn karno. Marka maxaa la dhihi jiray, waa iska kaa furaaya camal." Waayahaa eriyay tiri, dhibkuma jiro, shalaybo dadaa iga soo doonatay, dadaan lahaay, dadkii furiinka maqashii waaye bas. Hooyada iyo hooyadaan u sheegay. Hooyo waxay dhahday markaa marka wax la qarinaya ma jiraanay tiri. Sirtiisii oo i qari iyiray tiri, hooyaan la wadaagay. Hooyaan waxaan ku dhahay tiri: "Hooyo, saas saasaa jirto, ninkan aniga maba ila dhaqminbo, oo maxaa la dhihi jiray, gabartaydii aada ogeed oo igu guday sidaydiyaan ahay. Marka ninkan wuu xanuunsanaay, wuxuuna yiri siray ii tahay ii qari, waa issoo daaweynaya, waana soo noqon doonaaye. Ninkan waa haddana wuxuu dhahoyaa aniga waa fiicanahay, xaaskayga hadaa u tagay kaleeto oo qurbaha joogta nabadeydaan ahay. Marka walaalay macaanay, waan walaaloobeynaa." Marka anna waxaan ku iri La soo xiriir dadkii shalay ii kaa siiyey, haddana maantana inaad aan walaalowno u sheeg iyaka. Sidaasaan ku dhahay. Marka hooysaasaa jirta, ogow. Hooyaday horta way naxday tiri. Waxay dhahday tiri, "Maxaa keena furiinka? Teeda kale arrintan kale maxaa iiga qarisay? Maxaa ku dhacay ninka? See wax u jira?" Hooyaday adiga kastoo waa walaacday, waa iska dareemi kartaa, ay tiri, waa hooyo. Laakiin aniga waxaan ku iri tiri, "Hooyo, waxaaba laga yaabaaba inuuna kheyr noo ahaynin. Marka hooyo, hortiis hor Alla, anna hortay hor Alla, iska dhaafaan," iri tiri, "waxba hays walaacinin. Maxaa la dhihi jira, meherkeygina waa laga rabaayo, sababto meherkeyga haduu isiina wax buu noo qabanayaaye." Hooyo intaasaan ku dejiyey tiri. Marka waa ka xumahay dhahday tiri, gabarteydii ma rabinay tiri, adoo oo ilmo dhalin iyo adoono noloshii hadda lagugu horeyso furin in salaamu calaykum lagugu yiraahdo. Maya iri hooyo, waxaas ha u bixin, wax qoranay ahaayeen. Marka wadadu meeshuu Ilaahay kuu qorana waa maraysaa. Marka ninkan iyo anaga iyo adigabo iyo familkeena dhanbo intaanaa noo wada qornay inuu nolosheena wax yar uu ka bedelo, kadibna saan aan u kala yaacno. Dhibsa ma lahana iri tiri hooyo. Shalay gabadhii quruxda badneed ee aan ahaa ee loogu soo jeclaaday aa maantana kuu ahay oo edabta laheedaan ku dhahay tiri. Bas waxay sidii ahaataba ninkii sidii kala faataxaysanay, lacagtay meherkeygii siiyey. Hooyo haddana meesha kusii maalgashatay. Kaale iska arag, maasha Allah, qoys qurux badan oo isku faraxsan. Awalba waa faraxsaneene, laakiin kas yaroo waxaa naga maqneyd lacag dadkii ka qosla siisaa la yirahdaa soomaa. Markasta lacagta laynaga maqneeday tiri, kasta lacagtana oo ninka Ilaahay nooga soo qaaday, alxamdulilah. Sidii anigoo ah oo sidii u joogo aan mobile xataa waa haystaa tiri. Markaas usaa ii iibiyey. Awal waayihii hore mobile yar la iska wadan jiray. Marka mobeelkii anoo Facebook iska isticmaalayay tiri, aa Facebook nin iska baranay. Ninkii wuxuu ii sheegay asna inuu qurbaha joogo. Sidii aan u wada xiriirnay, ninkii guuru iisoo bandhigay. Ilaahay kuuma daraanatee, waayahay horta imawbo aan is aragno. Waayo hore tiri, waa imaan doonaa. Bas ninkii saan u xiriirayna, anaga xiriirka le naga dhexeeyay tiri, oo ninkii wuxuu bilaabay inuu bil iisoo diray dhaqday. Yaa aniga biti aanba u leeyahay tiri xagga nimankaasi haddii loo fiiriyo. Xamdi waxay tiri, ninkii biil ayuu soo bilaabay, biilo iisoo diraa, shopping ka dhigo oo idhahayay tiri. Bas wixii anigana hooyada le dhab ku siisaya tiri. Hooyana waxyaabaha anigu baabaahanay xataa way iga siisa. Hooyaday aadaan isku jecelnaa, saa horeba idinku sheegay, saaxiibteyda koobaadna waayo. Bas markaasaa wixii sidii ahaataba ninkii wuxuu yiri, maxaa la dhihi jiray, waa imaanayaa insha Allah, waa is arkaynaa, waa isguursanaynaa. Hayaba marka muddaan soconay ninkan ugu yaraan waxay tiri waxaan isla soconay 6 bilood camal meelahaas. Ninkii wuxuu sidii ahaadaba bilihii dambo ninkii waxaan ka dareemay tiri inuuna isoo waceynin, inuu kastoo ii gaagaabsanaayo, lacagta shopping ka dhigan oo idhihi jirayna oo markuu rabo iisoo diraa, markuu rabana bishuu rabna iska dhaafaayo. Kadib waxaa isdhihi tiri, ninkan manaag kaleetou helay. Gabar waxay tiri in adeertay ah oo adeerkii aan dhihi jiray tiri aabahay nimankan adeerada si u shaqaysanayaan calmuu u shaqaysto, oo adeer kastoo taajirka ahaayay tiri gabartiisa oo inta jaamacad, raali ahaada, inta jaamacad dhamaysay tiri oo loo diray Turki oo Turki wax ka barato. Waxaa eriyay tiri, walaalay, ninkaas aan ka shakisanahay. Marka xiriir hoos fiican aana leynahay oo maxaa la dhihi jiray meel fiican inoo marayso oo inaan isguursano aan boqorsheynaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka walaalay, maalmahan kasta waxaan ka arkay dib u dhac fara badan. Marka ma soo tijaabin kartaa adiga? Facebookiisaan ku siinayaaye. Ninka wuu iska naaga jecel yahay, ma mid kaleetuu ku qabsadayna? Markaasay dhahday, soo baas Facebookiisa, anaa kaasoo tijaabinaye, yaa anaa kaasoo tijaabinaye, Facebookiisa soo baar. Hayaba Facebookiisaan u diray tiri, roonaalaheeda inaanu u dirinay tiri. Facebookiisii markaan u diray, inkastoo wax kastana calaf iyo qadar ay yihiin, Facebookiisii markaan u diray tiri ay la xiriirtay, qoraaladay kula hadashay tiri mar marka screenshot iga soo qaadaayay tiri, way iisoo dirtaa. Way salaantay tiri, salaanta wuu ka qaaday, way wareysatay, see xaaladaaday tiri, waxsaas adiga way la hadashay, adaa igu soo darsatay waxsaas, asi indhaha gelisay tiri iyadu asi kusoo darsay, uu iska aqbalayay tiri. Waa iswareystay, intee joogtaa? Turkigan joogahaa, ana qurbahan joogahay. Reer maa leeda? Maya. Xiriir oo dhab maa leeda? Maya uu la yiri tiri ninkii. Saa aniba hore idinku sheegan, waxay tiri ninkan waa iska naaga jecel yahay. Marka maadaama hadda anin ouna i qabin, xitaa inuu xiriir leeyahay oo xiriirkooda xitaa soo dhamaan rabo, xitaa muusa sheegin tiri, malihiyuu yiri tiri xiriir. Bes gabadhii wixii intaas ka dambeeyey waxay bilowday inay tiri, ninka haddaan la hadlo ma ila soo hadlaayo.
Sababtoo ay tiri markii xiriir malihi oo yiri, iyadana ay tiri ana xiriir malihi, aan isku dhagsana waa labadeena mahohe, labadoodii isku qabsadeenay tiri, aa isku dhegsadeen. Marka laakiin anigu way iga qarisay tiri taas, laakiin waxay ugu dhahay tiri markii hore ninka xiriir malihi oo dhahay, ana xiriir malihi ari ahay, kawar haddaa xiriir yeelanoo yiri, mayaan ku iri. Marka ninka nin jilcan waaye, ninka meel fiican iska saar ay dhahday tiri. Anaga warkaas dhag jalaq uma siisiinino. Aniga waxaanba isla ee tiri gabar hawadaas marayso aan isla tiri, cirka aan jiraabo aniga. Marka inuu asi soo raadiye maahane, inaa ani raadiyo diyaar maba u ihiyey tiri. Waxay sidii hadda ninkaan nin taajir ah waaye tiri, marka oo lacag fiican haysto, asoo yar inta baxayay tiri, haddana nimanka sodomeeyada meelahaas ah waaye dhahday. Bas ninkii gabadhiyeeba xiriir fiican yeeshteen, gabadhiyaa u sheekeysay. Ankee waxay u sheegtay tiri, si oon gadaal dambe ka ogaaday tiri, oo gabadha walaalaheed ay ugu sheekeysay inaa ani usoo diray ninkii saas la agreedo iyadu ku dhegsadaybo. Mafahmino, Ilaahay kuma daraadana tahee. Ninkii gabadhii oo Turki u yimid, Turki markuu u yimid, intuuna Turki imaanin oo ani ila soo hadlay, wuxuu dhahay tiri: "Xamdiyey, waxaan rabaa talxiis inaan aado oo Turkiga ah. Marka haddii Soomaaliya i suurta gashane horaan u imaanaya, marka saas ogaaw." Hayaba Turkiya aadaa, marnaba niyadeeda igama soo gelinayd gabadhii in adeertaa ahayd aad Turki joogtee ama iyada u socdaa. Sababtoo iyadaa waxaa igu dhahday tiri, ninkii markuu xiriir malihi malihid isdhahnayba waaba ii gooyaybo, ninkaas nin oo shukaansi diyaar u ah, isheeko diyaar u ah ma ahan. Marka anu waaba iska dhaafaybo ee igu dhahday tiri. Aniga baa waa iska dhaafaan iri tiri, iska dhaaf balaayada. Ilaa naagtu waaba sireeyo, ninka hooseyba ula xiriireysaba oo Turki had dalxiiska markii loo tagooyo muhiimada koobaad waaba iyadabo in lasoo arko. Meesha Turkiyo tagay tiri, waa lasoo arkay. Markay isa soo arkeenay tiri, waaba laysla yimid tiri Soomaaliya. Hoteelow degay asiga gurigoodiya timid, waaba lasoo doontaybo. Markii lasoo doonto oo aabana doonistuu ka qeybgalaya, maadaama adeerkeed laxmi oo ahay, aabbaa noo sheegay. Waxaan yiri tiri, hiblaa lasoo doontay oo nin dibadda ka yimid soo doontay, meel hebelaa la guursanaha la dhahay waaye. Hayaba bas ilaa intaasay tiri, ani marnaba isma dhehayay dhahday. Waxaa waaye ninkii oo saaxiibka ahaay exkaadii hore waay ma isdhehayay tiri, iyadana iima sheegaysay tiri. Bas waa isdiyaaris, qabanqaabadii arooskaa la galay, maadaama walaashay tahay in adeertay ay tahay, qabanqaabadii wax kala galnayay tiri. Arooskiiaan la diyaarinay, gurigii waxay diyaarsatay, kaali iska arag. Maalintii bukeerka la aadayo cilaansaarka, saa wada ogtihiin gabdhaha dhan waa iswada raaraacane. Waxaan ka raacnay ankan cilaana soo saaranayna soo maaha, ilaa naag markii la aroosayo naaga dhan wada aroos waaye. Bas cilaankii markaa soo saaranaynay tiri, moobeelkeeda waxaaba shaashada u saaranay tiri sawirka ninkii. Markaasaan sawirka markaan arkay, waxba war maana dhihinay tiri, xabana isma dareensin, laakiin waa ka naxay tiri. Marka hore waxaan isdhihi tiri, ninkii si ahaana see wax u jiraan, gabadhan waan la guursanayaa, ninkii sawirkiisa shaashada u saaratay. Bes haddana waxaa la diyaariyay tiri hoolkii iyo wixii la diyaarinay, sawirada aaliyada waa lasoo daawacay iyo meesha lagu soo dheji lahaa iyo wixii. Markii la yiri sawirka anayba dhag soo siisay gabarti, sawirka anaaba loo daawacooyaaba, ila sababto waxa dhan waa la qabaqaabinoynaa ay tiri anaka ani iyo abaayooyin kaleetabo. Waxba maana dhihinay tiri, hal marna kuma qaadina tiri ninkii yaa oo iga soo tijaabi aan ku iri maa iga dul qaaday inaa iri hal xab ma ku qaadin, laakiin hooyada iyo aabaha iyo walaalaha iyo aan u sheegay tiri ninkii aan xiriirka aan lahayn oo joogayo qurbaha oo Turki dalxiiska uu aadayay. Hooyo horta saa-iday ula socotay tiri arrinteena, ninkii inuu yahayba waxa aroosoo gabadha in adeertay. Hooyo waxay u dhahday, waxaas xabaha u arkin ninaa ka badan waaye, asilee nin ma ahan, saas waayaan dhahay tiri hooyo, waa xaawa calaf iskuma yeelan aniga isaga. Gabadhii wuu guursaday tiri. Gabadhii hadduu guursaday oo muddo qabay, anigana waxay tiri waxaan isbarana markaan qurbo waa iska soo xirxirayay tiri. Markaan waxaan isbarana nin ganacsade ah oo baqaar weyn kulahay tiri, bakaaro aan isbaranay, oo nin markaa nimanka dhexeenka meelahaas ah oo xaas loo caruur leh. Marka wuxuu yiri, xaaskii caruurteyda waa ka adkahay, adaana kuu baahanaya Xamdiyey, waa isguursanaynaa. Sheeka kadib ninkii waa isoo doontay guurkaale iska arag. Kii horeba beentaa lee dheh iga dhehe, sababtoo qofku dhaqaale Ilaahay u dhiibo ama qurbaha ka yimaado ama Soomaaliya joogo wuu hayaale dhaqaalaha maho. Kaali iska arag, guur khatar ah aa lay dhigay tiri. Hooyaday maasha Allah tabaaraka raxmaan hanti fiican haddana la siiyey tiri. Hooyaday anaaga biti u noqday tiri. Kaali iska arag, maxaa la dhihi jira, haddana gurigaan degay. Kaali iska arag, dahabkeeya lee gaday, ninkiiyaan u curtay tiri. Waxaan dhalay wiil Alxamdulilah, gabadhiya kuusoo hortay tiri oo in adeertay ahayd oo ninka iga dulqaaday, iyadana ninka qorbihii ka yimid. Ninkii muddo markuu qabo, muddo oo qabo, muddo oo qabo, horta fasaxii 3 bil camal looba ahay oo noqday, haddana yimid, saddex kala jooga, haddana noqday, waxbad urwa u yeelo wayse. Khiyaanada faa-iida ma lahanay tiri. Marka kadib ninkii way kala tageenay tiri, markii muddo uu qabo ee wax ula yeelo wayse. Anigana waxay tiri, alxamdulilah, hadda waxaan ahay tiri qoys buuxo oo dhaqan. Marka gabdhaha waxaan kula talinayaayay tiri oo dhageysa doono qisadan in ay, maxaa la dhihi jira, haddii nin lagaa dulqaaday iyo hadduu ninkuugu xumaaday iyo mid kaloo fiican inuu jiro, yaa oo waxbad aadan isku murjinin oo noloshaada hore a usii wadato oo niyada aadan iska jibinin, yaa wixii calafkaaga ee waa cunaysaayay tiri. Hadda aniga iyo hooyada iyo walaalaha iyo waxaan ku wada noolnay tiri nolol midda ugu sareyso ee Muqdisho lagu noolyahay tiri aan ku noolnahay tiri. Alxamdulilah, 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 yaa alxamdulilah calaa kulli xaalay tiri Xamdi. Marka waxaan qisadayda ugu kalifay tiri inaan soo gudbiyo. Gabdho badanoo waxaa arkay tiri markii la furo niyad jabaayo. Gabdho badanoo waxaa arkay guurka markuu ka xumaado guur koobaad iyaga dhan iscasilaayo. Marka abaay, saas ma ahan, ha iscasilin. Yaa haddii guurkaada koowaad uu kaa halaabay, ka labaad uu kaa halaaba, hatee ka saddexaad aa laga yaaba. Gabdhan waxaa arkay tiri dhahayo guur dambaa maya, nin dambaa maya, shantan firooday tiri Ilaahay ma simin. Sidaas camal waa nimanka iyakana. Marka ha dhihin guurkaasa iga halaabay, kii labaada iga halaabay, nin damba base iga tahay, ha dhihin. Marka nimanka isku mid ma ah. Marka adna waxay tiri karti isku yeel, qiimahaada adiga garo. Marka adi qiimahaada garato, ma aragtay, dad qiimahaada garanaayo Ilaahay cirka kasoo ridaya tiri, meeshay ka imaadaan baa ka imaadaan. Marka hadda maasha Allah qoys buuxaan ayay tiri. Ninkayga xaaskiisi labaadna ayay tiri, mid kaloo saddexaadna muusan guursaninay tiri. Midii koowaadna caruur maasha Allah u haysa. Aniga iyada xaba isma daaqinay tiri. Nin naag qabaa guursatay wax miyaahe xabaha dhihinay dhahday. Marka ninka naagta qabo mararka qaar uu ka fiican yahay dhahday nin naag aana qabin, ma fahmino. Markaa la iska arag reerkiisa uu maamushtaay tiri, wuuna kala xafidaay tiri, qof walbo wuxuu soo u rabo wax u siiyaay tiri. Labadeena iskuma soo xadgudubnay tiri. Ninkaas xaaskiisa waa ana ninkaa xaaskiisaan ahayay tiri, khalaas waa intaasii tiri. Marka nolosha inaad fahantiin isku daya gabdho, ma fahmino. Marka waa kaasaa qisadeenii Xamdi, halkaas ayay noogu soo idlaatay. Insha Allah fiideogana like noo saar, xaqiisa noo sii, share haddaa noo awoodana share noo dheh. Nebi Maxamed alai sala salaam ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.